Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi ayuha atalaamiid.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. In sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanaya hadda xiisadii ahayd alxadiid oo ka tirsan altarbiya alislaamiya, alxadiid oo lisafi alawali alibtidaa'i, safka koobaad oo hore. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan dhiganaynaa alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad ayaan dhiganaynaa oo ah icaamu alطacaam wa ifshaau asalaam. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, icaamu aldacaami wa ifshaau asalaami. Wuxuu ku saabsan yahay icaamu aldacaami, cuntada oo la bixiyo oo qofka baahan iyo masaakiinta la siiyo, wa ifshaau salaami, salaamta oo la faafiyo. Xadiidka maanta wuxuu ka hadlayaa oo ku saabsan yahay icaamu acaam, qofka baahan oo miskiinka ah wax in la siiyo. Diinta islaamka waxyaabaha aad ugu booriso ayay ka mid tahay. Haa, icaamu acaam, cunto in la siiyo. Haye, wa ifshaau salaam, salaamtana in la faafiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, qof walba inaad dhahdid. Waxyaabaha diinta islaamka uu aad u jecel yahay ee u jeceshahay oo diinta islaamka uu ku dhisan yahay ayay ka mid tahay waay. Xadiidka maanta marka labadaas shay ayuu nagu boorinayaa waay, oo ah icaamu acaam wa ifshaau salaam ayuu xadiidka nagala hadlayaa. Xadiidkan fiiri: can Cabdillaahi bni Camr ibni Alcaas radia allaahu canhuma ana rajulan sa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam: ayu lislaami khayr? Qaal: tutcimu alطacaam وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. رواه البخاري ومسلم. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkan waxaa laga wariyey Cabdilaahi, can Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas, saxaabiga la dhaho Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas radia allaahu canhumaa, asiga iyo aabihiis Camar ibnu Alcaas, Allah ka raali noqdee, anna rajulan, ninbaa, sa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam, ninbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: ayu lislaami khayrun? Islaamka keebaa khayrka uu ku jiraa oo ugu fiican, macnaha kan islaamka keebaa kan ugu wanaagsan, ugu khayrka badan eh? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: tutcimu acaama, cunto ayaa dadka siinaysaa, qofka baahan, icaamu acaam yaa, wa taqra'u asalaama, salaam ayaa dhahaysaa, waa salaamaysaa, calaa man carafta, qofaad garanaysid, waman lam tacrif, iyo qofaanan garanayninba, assalaamu calaykum ayaa leedahay waa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rajulan, ninbaa, sa'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: ayu lislaami khayrun? Islaamka keebaa khayr badan ku sugan yahay oo aad u wanaagsan, aan aad u jeclahay? Qaal, wuxuu yidhi: tudcimu dacaama, cunto ayaa bixinaysaa, dadka ayaa cunto siinaysaa, wa taqra'u asalaama, salaam ayaa ku dul akrinaysaa oo salaamaysaa, calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad taqaanid iyo qof aanan aqooninba. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu nagu booriyey laba arrin. Arrinta koobaad wuxuu yidhi: tudcimu dacaama, cunto ayaa bixinaysaa. Yaa u siinaysaa cuntada? Qofka baahan, qofka cunto u baahan. Haddana cuntada iskama daadinaysid, dad baahan oo waxay cunaan la'aa ayaa jiro, dadkaas ayaa siinaysaa. Islaamka waxyaabaha wanaaggiisa ka mida in dadka baahan la siiyo, yaa la sadaqaysto oo sadaqada la bixiyo oo masaakiinta wax la siiyo. Waa islaamka waxyaabaha aad uu jecel yahay. Waa qofkii oo islaamka oo weliba oo maarata aan wax siinaynin dadka, bal aan ku boorinaynin, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa canaantay: walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Yaa iskuma boorinaysaanuu yidhi Ilaahay, asigoo gaalada la hadlaaya.
Calaa dacaami lmiskiin, dadka miskiinka in wax la siiyo iskuma boorinaysaan. Waxyaabaha oo mamnuuca ah oo Ilaahay subxana wa tacaala oo necib yahay weeye. Yaah, marka itcaamu acaam, cunto in la siiyo qofka baahan, in loo sadaqaysto, wax la siiyo, iyo salaamta oo la faafiyo. Arrinta labaadna waa salaamta oo la faafiyo, ifshaau salaam. Qofaa taqaanid iyo qofaa aqooninba, qofka kaa soo horbaxbo assalaamu calaykum na dhahday. Waxyaabaha hadyiga islaamka oo aad u jecel yahay. Marka maanta waxaan qaadanay can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma ana rajulan, ninbaa, sa'ala annabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: ayu lislaami khayr? Islaamka keebaa khayrka ku jira? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: tudcimu acaama, cunto ayaa bixinaysaa, wa taqra'u asalaama, waa salaamaysaa, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaa taqaanid iyo qof aanan aqooninba. Rawaahu, xadiidkaasi Albukhaariyu wa Muslim ayaa wariyeen. Aan ka sheekeyno saxaabiga maanta oo wariyay xadiidka, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas. Aan qaadano altacriifu bisaxaabi. Yaa waay maanta saxaabiga oo xadiidka warinaya? Xadiidka saxaabiga oo warinaya waxa weeye huwa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas. Magaciisa waa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas Alqurashi ee Qurayshta ah. Kaana wuxuu ahaa ghaziira alcilmi, mid cilmi badan ayuu ahaa, wa mujtahidan fi lcibaada, mid cibaadada ku dadaalo ayuu ahaa. Maata sanata, wuxuu dhintay sanadka markuu maraaye 63, maata sanata 63, 63 hijriyada markay maraysay, hijratu nabiy sala allahu calayh wasalam ayuu geeriyooday saxaabigan. Altacriifu bisaxaabi, huwa magaciisu waxaa waaye, huwa asigu Cabdullaahi bnu Camar ibnu Alcaasa la dhahaa, Alqurashiyu ee Quraysh ahaa. Quraysh waa qabiilada nebiga oo ka dhashay sal lla ly slam. Kaana wuxuu ahaa ghaziira alcilmi, mid cilmi badan ayuu ahaa, ghaziira alcilmi, wa mujtahidan, mid ku dadaalo ayuu ahaa, fi lcibaadati, cibaadada ku dadaalo. Maata sanata 63, wuxuu dhintay 63 hijriyada markay maraysay. Marka saxaabigan oo aan maanta aan qaadanay oo noo wariyey xadiidkii tutcimu acaam wa taqra'u asalaam wuxuu ahaa Cabdullaahi ibn Camar ibn Alcaas radia allaahu canhu. Asiga iyo aabihiis muslimiinay ahaayeen, asxaabay ahaayeen, radia allaahu canhuma, sidaasaa loo dhahaa. Wuxuu ahaa saxaabigan ghaziira alcilmi ayuu ahaa, mid cilmi badan ayuu ahaa. Haddana cibaadada ku dadaali jiray, salaadii, soonkii, ijtihaadaadkii, cibaadadiisa aaday u badnay saxaabiga. Haa, radia allaahu tacaala canhu. Wuxuu dhintay saxaabigan, ma aragtay, wuu dhintay sanadka markuu maraayey 63 markuu maraayey ayuu dhintay, waa hijriyada nebiga sala allahu calayh wasalam. Huwa magaciisa Cabdullaahi waa ibn Camar ibn Alcaas Alqurashi ee Quraysh ahaa. Alqurashi kaana wuxuu ahaa ghaziira alcilmi, mid cilmi badan ayuu ahaa, wa mujtahidan fi lcibaada, cibaadada mid ku dadaalaya ayuu ahaa. Maata sanata 63, 63 markay maraysa hijrida ayuu dhintay, radia allaahu canhu. Maxaan ka qaadanaynaa xadiidkan marka? Maada yustafaadu min alxadiid? Maa yustafaadu min alxadiidi? Xadiidka waxa laga faa'iidaysanayo, waxa xadiidka laga qaadanayo, maa yustafaadu min alxadiid, xadiidka waxa laga faa'iidaysanayo ayaan qaadanaynaa. Maxaa xadiidkan ka qaadanaynaa? Kow, min alumuuri alatii tuqawi ukhuwata almuslimiin itcaamu aطacaam. Ithnain, ifshaau asalaam mima yuqawi almaxabata bayna almuslimiin, walafduhu assalaamu calaykum. Laa yaqtasiru asalaamu cala alaqribaa'i walmacaarif, bal kuli muslimin. Min alumuuri, waxyaabaha waxaa ka mid ah allatii tuqawi, xoojinayso, ukhuwata almuslimiina, muslimiinta walaalnimadooda xoojinaysa waxaa ka mid ah itcaamu acaam, cuntada in la bixiyo, taasaa ka mid ah. Min alumuuri, umuurta waxaa ka mid ah allatii tuqawi, xoojinayso, ukhuwata almuslimiina, muslimiinta walaalnimadooda xoojinaysa waxaa ka mid ah itcaamu acaami, cunto in la bixiyo ayaa ka mid ah. Lambarka labaad, ifshaau salaami, salaamta oo la faafiya, mimaa kii ayay ka mid tahay yuqawi, xoojinaayo, Almaxabata, jeceel, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda inay isjeclaadaan waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah salaamta in la faafiyo. Salaamta ereygiisa maxaa ka mid ah? Walafduhu, ereygas assalaamu calaykum inaad dhahdid. Haddaa ku jirtid wacalaykum assalaamne aaday u fiican tahay. Nacam. Min alumuuri, umuurta waxaa ka mid ah, allatii umuurtaasoo tuqawii xoojinayso ukhuwata almuslimiina, muslimiinta walaalnimadooda xoojinayso, waxaa ka mid ah idcaamu dacaam, cuntada in la bixiyo. Yaa ifshaau salaami, salaamta oo la faafiyaa, mima yuqawi almaxabata, waxay ka mid tahay waxyaabaha xoojinayso yaa jaceelka bayna almuslimiin, in oo isjeclaadaan ayay xoojinaysaa. Walafduhu assalaamu calaykum, ereyga muslimiinta, salaamta muslimiinta waxaa weeye assalaamu calaykum waaye. Laa yaqtasiru asalaamu, salaamta kuma gaabsano, cala alaqribaa'i, dadka qaraabada bes kuma eko, walmacaarifi, dadka la yaqaano, saaxiibada iyo bes kuma eko, bal kulli muslim, qof walbo muslim inaad salaamtid wa. Qofaad taqaanid bes ma aha, qof walba oo kaa soo horbaxo assalaamu calaykum inaad dhahdid diinta islaamkay ka mid tahay. Min alumuuri, arrimaha waxaa ka mid ah allatii tuqawii xoojinayso ukhuwata almuslimiina, muslimiinta walaalnimadooda xoojinayso, waxaa ka mid ah idcaamu dacaam, dadka masaakiinta in cuntada iyo wixii loo haayo la siiyo. Lambarka labaad, ifshaau salaam, salaamta oo la faafiyaa, mimaa yuqawii, waxay ka mid tahay waxyaabaha xoojinayo almaxabata bayna almuslimiin, muslimiinta inay isjeclaadaan. Walafduhu assalaamu calaykum, ereyga assalaamu calaykum ayaa la rabaa. Laa yaqtasiru asalaamu, salaamta kuma gaabsano, cala alaqribaa'i, qaraabada bis in la salaamo kuma eko, kuma gaabsano, walmacaarifi iyo dadka la yaqaano bis, bal kulli muslim, qof walboo muslim ah ayaa la salaamaya. Xadiidkan waxyaabaha laga qaadanaya ugu horeeya waxaa ka mid ah idcaamu dacaam, waxyaabaha muslimiinta xoojinaysa ka mid tahay qofta taag daran, dhibaataysan oo waxba haysanin in cuntada la siiyo. Waxyaabaha aad muslimiinta isku jeclaanaya, isku xoojinaya, walaalnimada muslimiinta ku tusinayso ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah salaamta in la faafiyo, jaceelka muslimiinta ayay xoojinaysaa. Assalaamu calaykum, ereyga oo salaamta assalaamu calaykum yaa sabaax alkhayr ma ahan, subax wanaagsan, good morning kaas ma ahan salaamta islaamka, taas ma ahan. Waxa weeye assalaamu calaykum lafdigaas waa. Haddaa ku siyaadisid yaa waraxmatullaahi dhahdana kasii fiican, haddaa kusii dartid wabarakaatuhu kusii dartidne kaba sii fiican haddana. Ha, waxyaabaha aad u wanaagsan waa. Marka assalaamu calaykum in la faafiyo weeye. Dadka qaar dadka uu yaqaano bis uu salaama ama qaraabadiisa bis assalaamu calaykum bis dhaha. Qof walbo oo kaa soo horbaxo assalaamu calaykum. Guriga markaad tagtid hooyada assalaamu calaykum, walaalkaaga kaa soo horbaxay assalaamu calaykum, adeerkaaga kaa soo horbaxay assalaamu calaykum, qof aan waxba ku ahaynaa kaa soo horbaxay assalaamu calaykum. Salaamta marka waa in la faafiyaa. Waxyaabaha islaamka aad ugu booriyey waa salaamta in la faafiyo, assalaamu calaykum mar walba in la dhaho waay. Marka salaamta kuma eko qaraabada bis kuma eko. Laa yaqtasiru asalaam, salaamta kuma gaabsano, kuma eko cala alaqribaa, qaraabada iyo walmacaarifi kuma eko, bal kulli muslimin, muslim walbo ayaa la salaamayaa waay. As'ilatun, su'aalo iyo tamaariin. Su-aasha koobaad, akmil alxadiida, xadiidkan buuxi. Ana rajulan sa'ala annabiya sala allahu calayh wasalam ayu lislaami khayr qaal. Xadiiskaasaa buuxinaysaa. Akmil, buuxi su-aasha koobaad alxadiid ana rajulan sa'ala annabiy sal l salam ayu lislaami khayr qaal. Su-aasha labaad, man huwa Cabdullaahi bnu Camr? Cabdullaahi bnu Camr yaa waay? Man huwa Cabdullaahi bnu Camr? Su-aasha saddexaad, maa lafdu salaam? Salaamta ereyga la isticmaalayo ereygee waay? Qofka markuu rabo inuu qof salaamo ereygoo isticmaalayo maxay tahay?
اسمي عبد الله عبد العزيز. الجواب الأول: عن عبد الله بن عمر، عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. رواه البخاري ومسلم.
اسمي نور الدين. الجواب الثاني: هو عبد الله بن عمرو بن عاص القريش، كان غزير العلم ومجتهد في العبادة، مات سنة 63.
اسمي حذيفة عبد الله مري. الجواب الثالث. السلام عليكم.
Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wabillaahi towfiiq, wsala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.